Waxa uu tilmaamayaa qoraaga buuggu in dhibaato weyni dunidii maanta soo food saartay dhammaan dadka dunida ku nool oo dhan. Waxa uu tilmaamayaa, uu soo xiganayaa in ay jirto daraasad xidhiir toos ah ka dhexaysiinaysa walaac joogto ah oo waalidku ay dareemaan judha iyo islamarka ubadkoodu ay adeegsadaan baraha bulshada.
Guud ahaan waxaan leenahay buuggan Xulasho wuxuu yimi wakhtigiisii.
Kula wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aynu ku falaaqeyn jirnay buugaagta kusoo biira maktabadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan buugta aynu falaaqeynaa waa buugaagta lasoo turjumo. Caawa waxa aynu falaaqeynaynaa buugga Barbaarteenna iyo Baraha Bulshada iyo sidoo kale buugga kale ee Xulasho. Labadan buug waa laba buug oo uu soo turjumay Cabdixakiin Maxamed Obsiye. Cabdixakiin Maxamed Obsiye hore waxa uu maktabadda Soomaaliyeed usoo gaadhsiiyey oo uu usoo turjumay buugga Dhambaalada Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxa uu soo turjumay buugga Salaad Baa Idhaaftay. Sidoo kale Cabdixakiin waxa uu soo turjumay buugga Qumane oo ahaa buuggii uu xabsiga ku mutaystay. Cabdixakiin Maxamed Obsiye waa ku mahadsan yahay in uu maktabadda Soomaaliyeed kusoo kordhiyey buugaagta kan. Labadan buug ayaa haddaba caawa waxaa inoo falaaqeyn doona Xamse Maxamed Muuse iyo Fadxi Baashe Cabdilaahi. Soo dhowaada labadiinaba.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waan dhowna.
Xamse iyo Fadxi Baashe waa laba shaksi oo ka mid ah shakhsiyaadka bahda waxbarashada Somaliland ku jira ee barayaar sarsare aan idhaahdo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin caawa in ay marti inoogu yihiin barnaamijkani. Sidoo kale waxaa xusid mudan labada buug ee aynu caawa halkan ku hayno. Labadan buug waxaa qoray laba qof oo isdhalay ayaa qoray, waa Doctor Cabdikariin Bakaar iyo Doctor Yaasir Cabdikariin Bakaar. Waa wiil iyo aabihii. Aad iyo aad ayay iyaguna ugu mahadsan yihiin in ay ogaalkeenna wax ku soo kordhiyeen. Aan ku bilaabo Xamse Maxamed Muuse oo isagu inoo falaaqeyn doona buugga Barbaarteenna iyo Baraha Bulshada, oon is odhan karo waa buug ay maktabadda Soomaaliyeed u xiise qabtay weeyaan. Xamse, aan kugu bilaabo, haddaad iftiimiso muxuu ka hadlayaa buugga Barbaarteenna iyo Baraha Bulshada?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Mustafa Shifo. Runtii sida ka muuqata cinwaanka buugga, waxa uu ka waramayaa hab adeegsiga quman ee da'yarta iyo internetka ee baraha bulshada. Awalkii hore waxaa maragmadoon ah in korniinka ilmuhu uu ku xidhnaa uun waalidka oo keli ah, waalidkuna hormood ugu ahaa ilmihiisa anshaxa iyo asluubta, qiyamka iyo qaayasoorada uu ilmihiisu u baahan yahayna ama waalidku aaminsan yahay uu ku habi jiray. Se taa beddelkeeda maanta waalidka korniinka ilmihiisa waa lagu weheliyaa, weliba waa lagaga saameyn badan yahay. Waxaana kaga saameyn badan waxa uu ilmuhu ka daawado baraha bulshada ama uu ka arko internetka. Internetka oo run ahaantii ah badweyn aan xeeli lahayn, marka lagu sii dhex daayo da'yarta iyadoo aan la siinin talo, tusmo iyo tusaale toona, waxay u badan tahay inay ku haftaan, halka waalidkuna jahwareer iyo dayow iyo dawaq uu ka qaado wixii uu yeeli lahaa. Arrimahaas buu buuggu faaqidayaa oo uu gorfaynayaa, aadna u qaadaa dhigaya, isagoo dul istaagaya dhibaatooyinka baaxadda leh ee ubadku ka dhaxlaan iyo waalidku sida uu la jahwareero ee ugu dawaqsan yahay wixii uu yeeli lahaa. Inahaasaan kusoo koobi karaa.
Way Xamse, waan kuu soo noqon doonaa. Fadxi Baashe, soo dhowow. Buugga Xulasho, buugga Xulasho waa buug isagoo ka waramaya qaabkee ayaad ku xulanaysaa takhasusaadkaaga jaamacadda. Fadxow, haddii lagu idhahdo buuggani fariin amba odhaah kusoo koob, bal wuxuu ka warramayo, maxaad kusoo koobi lahayd?
Bismillah, Ilaahay baa mahadle, Nabi Maxamed baa ammaan leh. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan u mahadnaqo bahda MMTV guud ahaan, barnaamijkan qiimaha badan leh, gaar ahaana uu daadihiyo Mustafa Shifo, bahda farsamada ee kamarada gacanta inoogu haysa, iyo walaalkay marti sharafta barnaamijkaygula sugan ee Xamse, iyo ugu dambeyn qoraaga buuggan aynu caawa falanqeynano, gaar ahaan anigu aan ku qoranahay, iyo buugga kaleba ee Barbaarteena iyo Baraha Bulshada oo ciwaankiisa uu halkan ka muuqdo, waa Xulasho, qaabkee ayaad u xulanaysaa takhasuskaaga jaamacadda. Mahadnaqa markaan ka imaado iyo soo dhoweynta buuggan, sidaad hore u tilmaantay waxaa qoray wiilka uu dhalay doctoorkii caanka ahaa ee runtii aynu nooga baahnay inaan tilmaam iyo tafsiir dheeri ka bixiyo, Doctor Cabdikariim Bakar, Ilaahay ha barakeeyo. Inankiisoo Doctor Yaasir Doctor Cabdikariim Bakar ah. Ninkan odayga waa nin Suuriyaan ah sida aabihiiba uu yahay. Waa la taliye dhanka horumarinta shaqada ah. Sidoo kale waxa uu aqoon u leeyahay Cilmu nafsiga, oo cilmu nafsigana takhasus buu leeyahay, aqoon buu leeyahay. Waa halabuure iyo hindisaha barnaamijyo waxbarasho oo kala duwan oo uu ka mid yahay Minasatu Mihnati iyo Iktishaaf. Waa e-learning platforms weeye, barnaamijyo uu qofku hab online ama fogaan araga uu mareegaha internetka uga faa'iideysan karaya aqoonta iyo xirfadaha iyo ogaalka dhex yaalla. Sidoo kalena waa qoraaga buuggan hadda hor yaalla, Sideed u dooranaysaa takhasuskaaga jaamacadda, iyo qoraaga buugaa kale uu ka mid yahay Kayfa Tunami Dhakaaka Alcaatifi iyo kuwayo kale. Haddii aynu buugga kusoo dhowaano, buuggani runtii waa buug madhaafaana, waa buug koobsanaya murti iyo aqoon ay tahay waajib inuu arday kasta oo ku jira dugsiga sare, gaar ahaan gebagabeynayo oo rabo inuu u gudbo marxaladda jaamiciga ah, inuu akhriyo. Buugga waxa uu kusoo koobayaa qoraagu lix cutub oo lagu laray hordhac. Qodobada muhiimka dul istaagaya waxaa ka mid a inuu qofkii ardayga, magaranaysa, dugsiga sare ku jiray inuu marka hore leeba u kaadi intaana jaamacad gelin, waqfa buu la yeelanaya, uu tilmaam iyo tusaalooyin uu ka siinaya. 8 qodob oo lafdhabar u ah si uu dooro lahaa takhasuska jaamacaddu ayuu u tilmaamaya. Waxa uu tusaaleynayaa haddana sidoo kale sababaha ay u doorteen dadyo fara badan takhasus khaldan. Go'aan qaadasho marka xaaladda lagu jiro iyaduna lagama maarmaan oo qofkii ardayga ahaa go'aan masiiriya buu qaadanaya, iyadana waxbuu ka tilmaamaya. Sidoo kale naftii qofka, inuu qofku naftiisa bartana runtii waa uu ka hadlaya. Ugu dambeyn barnaamijkii Iktishaaf ee aan tilmaamay inuu ka mid yahay hindisayaasha uu Yaasir leeyahay ayaa uu kaga warramaya. Marka haddii aan soo duubo, soo koobo, runtii buuggan waa buugga xogta intaa le koobsanaya, ayna saan hore u tilmaamay tahay inuu arday kasta oo dugsiga sare ka baxaya oo rabo inuu dunida jaamacadaha galo ay tahay inuu akhristo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Fadxi. Waagag daawadayaal, labadan buugba waxay kusoo beegmayaan xilli loo baahi qabay oo baraha bulshadu uu xadhkaha goostay, isticmaalkiisuna uu aad iyo aad ugu soo baranayo bulshada Soomaaliyeed. Loo taag leeyahay in baraha bulshada laga xakameeyo barbaarta Soomaaliyeed, waalidiin badanna ay la tacaalayaan. Sidoo kale buugga Xulasha waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan marka ay dooranayaan takhasusaadkooga ay jirto jaha wareer fara badani. Xamsi, adiga ayaan kusoo noqonaya. Baraha bulshadu waa maxay haddaynu qeexno? Se maxaa keenaya in ubadka amba da'yarta looga cabsado adeegsiga internetka, maadaama tahay bara sare oo ku dhex jira waxbarashada Somaliland?
Sida lagu qeexo qeexitaanada caalamiga ah ama standardka ah, baraha bulshadu waa bar kasta oo qofka u saamaxasa adeegsanaya inuu ku yeesho barkulan isaga u gaar ah amba xisaab gaar uu leeyahay isagu iskii, si uu la xidhiidho dadyow kale oo iyaguna akowna iyo xisaabo gaar ah leh. Ujeedka baraha bulshaduna waa in la wada xidhiidho, la isbarto, xogahana la isdhaafsado, hadday yihiin maqal, muuqaal iyo qoraalba. Markaan weydiinta hore taa kaga tago, inuu soo noqdo weydiinta labaad, maxaa keenaya walaaca badan iyo cabsida badan ee laga qabo da'yartu markay adeegsanayaan baraha bulshada? Runtii sida uu xusayo qoraaga buuggu oo Doctor Cabdikariim Bakaar ahi, walaalkeen Cabdixakiin Obsiine inoo soo turjumay, waxa uu soo qaadanayaa oo uu soo xiganayaa daraasado waxyaabahay ka waramayaan argagax leeyihiin oo runtii walaacaaga inuu baarka sare gaadho sababaya oo keenaya. Waxa uu tilmaamayaa qoraaga buuggu in dhibaato weyni dunidii maanta soo food saartay dhammaan dadka dunida ku nool oo dhan. Waxa uu tilmaamayaa, uu soo xiganayaa in ay jirto daraasad xidhiir toos ah ka dhexaysiinaysa walaac joogto ah oo waalidku ay dareemaan judha iyo islamarka ubadkoodu ay adeegsadaan baraha bulshada. Waxyaabaha loo aaneynayo in walaacaasi uu ka abuurmaano waa laba qodob. Daraasadaasi waxay sheegaysaa in 70% ilaa 80% waalidku ay dareemaan walaac joogto ah marka ilmihiisu gacantaba sidaa ugu dhigo moobeelka si uu u adeegsado. Waxyaabaha markaa walaaca abuuraya waa laba qodob. Kow, qodobka koobaad oo ah in ubadku ay ku talax tagaan ama dhalaanku ku talax tagaan adeegsiga internetka, oo inaga aragnay oo saacado badan bay ka qaadataa iskuulaadkii iyo goobihii waxbarashada la kadeedan, oo ilmihii baa laga yaabaa in subaxa uu ka baaqday iskuulkiisii uu tegi waayo because of xalay oo leyn buu kusoo jeeday internet, uu ku talax tegay, markaa iskama xakamaynin. Qodobka kale labaad waxa weeyaan Kharashka iyo dhaqaalaha kaga baxa waalidka soo gadidda aaladaha casriga ah ee loo adeegsado si loo isticmaalo internetka. Labadaa qodob ba ay daraasadaasi tilmaamaysaa in ay waalidka ku sababaan walaaca joogtada ah, waana sidaynu tilmaamnay 70% ilaa 80% walaaca joogtada bay la nool yihiin waalidku. Waxa u daran ee baraha bulshadu ay saameeyeen waa akhlaaqdii iyo anshixii iyo asluubtii hagaagsanayd. Da-yartu markay yihiin gaashaanqaadka waa markay ugu nugul yihiin in wax saameynaya anshaxooga uu kaga yimaado baraha bulshada. Bal adigu waxaad eegtaa ood u fiirsataa uun ood indhahaaga ku eegtaa uun wax ka dhex socda TikTok, waa afkala qaad iyo amakaag. Waxyaabaha qalloociyey ee leexiyey ee hagaasiyey anshaxii iyo asluubtii waa daawashada muuqaalada anshaxa ka aradan ee barbaarteeni saameeyey. Daraasadaha waxyaabaha ay tilmaamayaan waxaa ka mid ah in 35% dadku waxa ay ka download gareeyaan internetka ay la xidhiidho muuqaalo anshax daran. Ilbiriqsi kasta dunida waxaa daawada muuqaalada xunxun ama muuqaalada anshaxa daran in ka badan 28,000. Dadka adeegsada baraha bulshadu 34% waxaa si aan ku talagal ahayn uga soo horbaxa muuqaal anshax daran oona iyagu ku talagelin amba aana iyagu doonanin. Sida oo kale fariimaha maalinlaha ah ee dadku isweydaarsadaan oo lagu qiyaaso 2.5 bilyan, 2.5 bilyan fariimood oo si maalinlaha la isu weydaarsadaa waxay la xidhiidhaan muuqaalada anshaxa daran. Maraykanka oo keliya 39kii ilbiriqsi, 39kii daqiiqad ee kastaba waxaa la soo geliyaa internetka muuqaal anshaxa ka aradan. Arrimahaas walaaca leh ee argagaxa leh ee culayskooda leh ee baaxadooda leh ee daraasaduhu ka warramayaan baa sababaya in ubadkii looga cabsado oo waalidkii walaac joogta ah uu la noolaado judha uu ilmihiisu u holado inuu mobile isticmaalo. Sidoo kale waxaynu hore usoo sheegnay in internetku badweyn uu yahay. Marka haddii lagu sii dhex daayo ubadkii iyadoo oon la tusaalaynin oon la hagaynin, ay u badan tahay inay ku haftaan oo ubadkii halkaa ku lumaan. Intaa waxaa dheer dhibaatooyinka caafimaad darro ee kaga yimaada barbaarta adeegsiga baraha bulshada, hadday tahay xag jireed, hadday tahay xag garaad iyo caqli, iyo hadday tahay xag nafsadeedba. Arrimahaas baa runtii loo aaneynaya walaaca joogtada ah iyo cabsida joogtada ah ee laga qabo ubadku inay adeegsadaan internetka.
Internetka waayan. Xamsow, waan kuu soo noqon doonaa. Fadxi, aan kuu soo noqdo adiga. Maxaa ogaalka doorasho ee takhasuska jaamacaduhu muhiim u yahay, adiga oo weliba ku salaynaya arrimaha buugga marka laga tago, sidoo kalena tibaaxaya barbaarteena Soomaaliyeed iyo jaamacadaha?
Mahadsan Mustafa walaal, waa su-aal runtii aad iyo aad muhiim u ah. Horta waxay muhiim u tahay guud ahaan waxaan leenahay buuggan Xulasho wuxuu yimi waktigiisii, iyadoo oo qoraaga sidaad hore u tilmaamtay uu yahay daayarta Soomaaliyeed, gaar ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland tacabkooda jiheeyey buugaagtii aad sheegtay iyo buugaag kaleba uu kamid yahay Caawiye Dhambaalada Qur-aanka, oo dhammaantood yani waaqicoodii iyo waktigoodii iyo baahidii bulshadeena Soomaaliyeed anuu ka duuliyay su-aasha aad weydiisay ka jawaabaya. Kanna wuxuu ka mid yahay uun buugaagtaa baahida ka jawaabaya. Waxaad ogtahay in dhallinyaradeenna Soomaaliyeed dugsiga sare markay ku jiraan inaanay helin la talin ku filan, inaan dugsiyada sare iyo jaamacadihii institutionska ay u gudbayeen aanu runtii xiriir toos ah oo maalgelineed oo dareen ah bahda waxbarashada jaamacaduhu inay maal gashadaan dhalinyaradan beritolada jaamacadihii ugu imanaysa mustaqbalkooda qaabeynayaan. Marka iyadoo mushkiladahaasi ay isbarkan yihiin oo ay yartay weliba sidoo kale dhigaalada iyo barnaamijyada wacyigelineed ee haddii ay noqoto bulsho iyo haddii ay noqoto waxa weeye xukuumadba ay kooban yihiin, in buug cayn kaloo kala la helaa runtii ahmiyaddiisu waa lafdhabar. Qodobada keenaya runtii in uu qofka dhalinyarada dugsiga sare ku jira marka uu marxaladda ku jiro inuu jaamacaddii wax ka ogaado, waxaa ka mid a qiso xanuun badan baa jirta. Laba nin oo saaxiiba oo in muddaa waxbarashada hayaan jaamacadda ku wada jirayba, gooray waxbarashada heerka labaad jaamacadda dhameeyeen ayay maalin maalmaha ka mid a fadhi wadaageen, sheekay wadaageen, way wada haasaaween. Kadib waxaa dhacday ninkii odayga ahaa Xog raadis, nin researcher ayaa weliba su-aasha weydiinaya. Labada nin mid ahaan baa cilmi baadho ahaa. Buuggan qisada wuu kaga warramaya doctoorku. Wuxuu weydiinayaa, bal ka waran haddii aynu ka wada sheekeysano noloshii jaamacadda? Deeta ninka odaygaa markuu su-aashaa weydiiyey, wejigiisa waxaa ka muuqday murugo iyo amakaag. Wuu foorarsaday, dhulkuu eegay. Muddo cabaar marka uu fooraray wuxuu yidhi, qadar Allah, Ilaahay baa mahadle, yani wax kasta, yani noocan ma naftiisu yar sabirsiinaya, ayuu yar laab qaboojisanaya. Deetana wuxuu yidhi, waa sanawaad iga tegey oo waxa weeyaan aqoon aanan jeclayna wakti igaga lumay, shaqo aanan jeclayna wakti igaga lumay doorashadeedii. Marka qisada yaro kooban waxay kutusinaysaa qofka yani dhalinyarada marka aanu takhasuskii ku habboonaa aanu ma garanaysaa dooran, ee intuu marxaladda inta aanu gelin aanu helin la talin iyo tilmaan iyo tusaale ku filan, dee noloshiisii inuu waqti badan ka lumiyo, murugada caynkan oo kale ah ay ku imanaysa. Khaladaadka markaa lagu dhaco waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa ardayga isagoo dugsigii sare ku jira inay fursado deeq waxbarashaa inay soo baxaan. Deeqda waxbarasho waa takhasus gaar ah. Takhasuskaas ma garanayo wuxuu yahay, xiise gaara ma garanaysaa uma qabo, qof u diyaarsan isagii ma aha, talo buuxda kamuu helin, tilmaan iyo toosin kamuu helin. Waxaa laga yaabaa inuu iska qaato, taasina waa dhibaato iyo murugo. Waxaa laga yaabaa in ehelkiisu ay kula taliyaan, ay yidhaahdaan takhasus hebelka aad u gal. Takhasus hebelkeena waxaa laga yaabaa inaanu ahayn sidii kii hore u tilmaamidaan anfacaynin. Waxaa laga yaabaa inuu asxaabtiisa isdaad raaciyo oo uu arko hebel iyo hebel iyo hebel oo takhasus hebel galay, inuu isaguna yidhahdo wallahi adiguna iska gal, inuu hebel gaaraba ku daydaa laga yaaba. Waxaa taa kasii daran, mararka qaar waxaa dhacdaa, sida aynu xaadirka u nahay, waayaarnimada waxbarashaduna ay sugayso, in mawjad loo bato takhasus gaar ah oo ay dadku takhasus gaara ku wada hobtaan. Waa khaladaadka la galo. Waxa weye deeta qofkii intuu yidhahdo wallahi takhasuskaasi waa fiican yahay oo ummaddii waa takhasuskaasa haatan loo wada jeeda, anna idaad raaci. Isagoo wuu ahaa, waa inaga un. Waxa iyana jiro ugu dambeeya, anigoo way badan yihiin soo koobaya, misconception, yani su'ul fahm inuu kaba haystaba aragtidan takhasuska jaamacadeed ee jaamacadda gelitaankeedaba. Bilmetel tusaalayaashana doctoorku tusaale ka soo qaadanaya, mid ka mid a ardayda ayaa wuxuu tilmaamaya in arday kale uu ku fiicnaa maadada chemistryga oo kale, kiimiyaga. Chemistrygii uu ku fiicnaa dugsiga sare ayaa wuxuu yihi kuliyadda waxbarashada ama takhasuskaaga jaamacadda kiimiyaba ka dhig, waxbarashadii maaha kiimiya, physicska qura, chemistrygii qura cafwan. Chemistrygii buu ninkii odayga ahaa ama ardaygii qaatay, chemistrygii buu takhasuskii ma garanaysaa ku qaatay. Markuu ka soo qalin jebiyey ayaa wuxuu toos u bilaabay shaqada macalinimada ama baranimada. Laakiin waxaa soo baxday saaxiibkii iyo dadkii ku xeeranaaba ay arkeen oo caddaatay in aanu dee xirfadii iyo shaqadaa barannimo aanu ku fiicnayn. Sababta waxaasoo dhan keentayna waxa weeye, ardaygan marka hore wuxuu is yidhi waxaad ku fiican tahay maadadan chemistryga, chemistrygaad ku fiican tahay, waxa weeye jaamacaddii ku gal. Jaamacaddii markaad ku gasho, shaqo khaldanoo aanu isaga u diyaarsanayn ku habboonay hadhow toola qaado ardayga. Deeta marka halkaa waxaa dhacaya dee firaaq, waxaa dhacaya murugo, waxaa dhacaya niyadjab, waxaa dhacaya waqti lumis, mustaqbal lumis baa dhacaya. Marka haddii aynu soo duuduubno, waxa weeye si aanu qofku khaladaadka caynka aynu soo sheegnay aanu ugu dhicin, iska daa yani arday dugsi saro oo aynu hadda ka warramano inuu xogtan la adee. Waxaan xasuustaa barnaamij dhowaan aanu qabanay oo la yidhaahdo Jiheeye Jidka Loo Maro Dunida Jaamacadda, inuu ka soo qayb galay arday ama qof dhameeyey waxbarashada heerka labaad. Isla qisadii aan ku bilaabay weydiintaad weydiisay ayuu runtii madashii ka sheegay. Wuxuu yihi master baan dhameeyey, darajada heerka labaad jaamacaddaan dhameeyey, ilaa iyo maantana kuma qanacsaniyo, waxaan arkaya inaan ambadahay oo aanan ishelin. Marka qofku yani si aanu mushkiladda intaa lagu dhicin, waxaanu leenahay waa laga maarmaan in uu qaato ogaalka iyo aqoonta lagama maarmaanka ah intaanu gelin jaamacadda.
Way waan kusoo noqon doonaa Fatxi, aadna waad mahadsan tahay. Xamse iyo buugga aan usoo noqdo, maxay tahay barbaarteena iyo baraha bulshada. Xamsow, dhibaatooyin badan ayaad soo ururisay oo dee dabcan buugguna uu qeexaya. Maadaama dhibka intaa leeg uu maxay dhibaatooyinka intaa leeg internetku uu leeyahay, dee dheeftiisu Ayna burnayn. Waxaa la qaatay malaha in aynu guryaheena ka mamnuucno oo waalidiinta Soomaaliyeed wacyigelinna siiya ah in internetka guud ahaanba maxay ahayd la joojiyo. Bal had adiga iyo sida aad u dhigayso.
Waa tahay. Waxaa muhiima runtii horta marka hore inaynu maanka ku hayno in wanaag barax tiran aanu jirin amba ay yar tahay, ee mar walba xumuhu barbar socdo, weligeedbana xumaha iyo samuhu ay isbarbar yaacayeen. Markay saas tahay, waxa inala gudboon inaynu isu miisaano dhibta iyo dheefta internetku inoo leeyahay inaga ka bulsho Soomaali ahaan iyo ka qoys ahaan iyo ka qaran ahaan. Marka intaa isu miisaano baa waxa inoo soo baxa aynu ku salayn karnaa tallaabooyinka aynu qaadayno. Markaan u imaado weydiintaada ah ma la qaatay in guryaheena iyo barbaartaba si gebi ahaanba uga mamnuucno internetka iyo adeegsiga baraha bulshada, jawaabta oo kooban waxay noqonaysaa waa maya, because of waxaa maanta daruuri uu noqday adeegsiga internetku noloshii waaxideedii oo dhan, waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Waxaa suuragala ilmuhu inaanu ka shaqayn karin internet la-aantii, maadaama oo uu noqday waxaynu la nool nahay oo baahiyaadka asaasiga ee nolosha uu ka mid noqday internetku. Xal waaraya ma soo jiidayso ama ma keenayo in la joojiyo internetku. Taa waxaynu ku xoojinaynaa xarun Jabaniis ah tirakoob ay samaysay. Waxa ay ku sameeyeen tirakoob barbaar da-doodu u dhaxayso 8 jiro ilaa 18 jiro. Waxaanay kala deganaayeen barbaarta ay ku sameeyeen tirakoobka iyo cilmi baarista Masar iyo Chile iyo Jabaan. Waxay ku ogaadeen tirakoobkaas in 70% barbaartaasi ay haystaan aaladaha casriga ah ee internetka laga dhex isticmaalo. Waa 70%. Xaddiga intaa leeg baa haysta oo isticmaala aaladaha casriga ee laga dhex isticmaalo internetka. Taasi waxay ku tusinaysaa sida uu noqday baahi asaasi ah. Sida oo kale, qodob kaloo muhiima baa xarunta cilmi baarista samaysay ee Jabaniisku ay tilmaantay oo ah inaanay isku xidhnayn haynta qoyska ee dhaqaale iyo hanashada iyo helidda ilmuhu helayo mobile casri ah. Wax isu xidhan maaha. Sida uu cunto iyo cunno iyo cabitaan iyo hoy uu ilmuhu u helayo baa ay daruuri u noqotay inuu mobile casriya ama aalad casri o internet ka dhex isticmaalaa uu helo. Taasi markaa waxay ku tusinaysaa inaanu xal waaraya keenaynin mamnuucidda iyo joojinta la joojinayo gebi ahaanba internetka, laakiin ay jiraan oo aynu heli karno habab kale oo loo xakameyn karo loogana hortegi karo dhibaatooyinka uu internetku keeno, sidaynu ku xusi doono markaynu u nimaadno xalalka iyo maxaa daawooyin ah.
Iyo maxaa daawa waay. Waad mahadsan tahay, Xamsow. Xulasho iyo Fatxi Baashe. Fatxi Baashow, waxaad aada uga warantay qaab xulashada jaamacadeed ee dalkeenu in ay aada u liidato. Sidoo kale dhabarbaartuna marka ay dugsiyada sare ku jiraan ee ay soo galaan heerka jaamacadaha inuu ardaygii dee uu jaha wareerayo. Marka su-aashaan doonay inaan ku weydiiyaa waxa weeyaan, maxay ahayday aad tusaale ahaan is oran lahayd xulashada uu qofku xulanayo jaamacadda, sidee uu qofku ku dooranayaa amba uu ku xulanayaa takhasusaadkiisa jaamacadda?
Walaal Mustafa, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aan kusoo dhawaado warcelinta weydiinta, dabcan inagoo ka duulayna buugga iyo aragtiyaa dadka faalleeya weydiintan aad weydiisay, waxaan kusoo koobi karaa ardaygu sida ugu habboon ee uu ku dooran karayo takhasuskiisa jaamacadda waxaa ka saacidaya inuu qaado saddexdan tallaabood. Tallaabada ugu horeysa waxa weeye inuu sameeyo self assessment, taqyiim nafsi inuu sameeyo, inuu naftiisa isagu isqiimeeyo oo uu naftiisa uu horta isbarto qofku kumuu yahay. Qodobka markaynu ka waramayno, waxaan tilmaami doonaa dhowr aagoo muhiima inuu qofku ka istaago. Isqiimeynta nafta lafteeda ayaa waxaa la isticmaalaa habab iyo hanaan kala duwan. Mid ka mid aan soo qaadaya waa SWOT analysiska, inuu qofku iska qiimeeyo kow strengths areaska uu leeyahay, niqaadul quwa, aagaga uu ku xogay inuu qofku baadho, inuu baadho niqaadul adacf, meelaha uu ku liito ama uu ku hooseeyo, inuu soo kale baadho opportunitieska ama fursado uu haysto. Waxaa soo kale soo raaco qodobka ugu dambeeya ah taxadiyaadka ama caqabadaha, challengeska qofka ee horyaallay inuu ogaal u yeesho.
Waa hab ka mid a hanaanka uu qofku naftiisa ku qiimeyn karayo ee uu isku ogaan karayo. Intaa waxay noo soo raaca, ardayga waxaa ka saacidaya si uu u doorto takhasuskiisa jaamacadda ugu habboon. Weli qodobkii ugu horreeyey qiimeynta naftaynu ku jirnayay, in uu dadka ku xeeran ee muhiimka ah naftiisa wax ka weydiiyo. Waayo waxaa jirta qofku wuxuu ku wanaagsan yahay oo uu shakhsiyan isku og yahay iyo wax uu ku wanaagsan yahay oo aanu isagu isku ogeyn, laakiinse ay ku og yihiin dadka ku hareereysani. Qisooyin fara badanna wayn ka haynaa, goobteeda iyo gooraheedana kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka dadka ku xeeran ee uu naftiisa wax ka weydiinaya maxaa kamid a? Waalidkiisa kamid a, macalimiintiisa kamid a, asxaabtiisa kamid a. Marka wuu iska wareysanaya qofku dadka wan wanaagsan ee uu ku kalsoon yahay. Sidoo kale waxaa kamid a qofku yani qaababku isku qiimeynayo, weli qodobkii horreeyay baynu ku jirnaaye, in uu baxthi ku sameeyo masaarkiisa akademiga ah ee tacliimiga ah, gaar ahaan madarasada thanawiga ee uu ku jiro. Maxaynu taa uga jeednaa? Haddii aan yaro furfuro, waxa uu u tegayaa maamulihiisoo kale, waxa uu leeyahay: waxaad iga caawisaa in aan helo natiijooyinkeygii ugu dambeeyey labadii term ugu dambeeyey, sanad daraasigii aan hadda ku jiro, kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey. Kadib waxa uu eegaya natiijooyinkii maadooyinkii kala duwanaya waxbarashada ee uu helaa, ama science ha ahaado ama art ha ahaado, walow sanadahan u dambeeya ee laysku daray. Marka waa waxyaalaha runtii ka saacidaya inuu isagu qofku magaranaysa is ogaado. Qodobka halkaasaan kaga tegaya kusoo koobaya, waa inuu qofka horta isagu isbarto. Waayo markuu arrimahaasoo dhan runtii sameeyo, waxa uu heli karaya gateway uu isku ogaan karayo kumaa tahay, maxaad u iilanaysaa, maxaad ku wanaagsan tahay, maxay tahay in aad magaranaysaa gaadho oo kaa dhiman ood si fudud ku gaari karaysaa, maxaad si adag ku gaari karaysaa ood qorshe iyo tabaabushe uga baahan tahay. Qodobka labaad waxa weeye qofka ku saaciday inuu takhasuskiisa ugu habboonay jaamacadda uu doortaa waxa weeye, markaan ka nimaadno self assessmentka ama taqiim nafsiga aan soo tilmaamay, agaga kala duwan aan sida kooban u tilmaamay, waa research inuu qofku sameeyo, baxthi inuu sameeyo.
Waalidka warwarka haysta, Xamsow, waalidiinta Soomaaliyeed si guud ee da'yartoodii ay baraha bulshada ay aada ugu maxayadayeen isticmaalayaan, bal maxaa xal u noqon karaa ee aad adigu is odhan lahayd ee uu buuggu soo jeedinaya madnalawaa?
Waa tahay, dhowr qodob ama dhowr xal oo inta ugu nafciga badan ah baan runtii bulshada la wadaagi doonaa. Wixii kalena waxaa loogu tegi doonaa buugga lainoo soo haltabiyey ah Barbaarteena iyo Baraha Bulshada. Waxa koobaad waxa weeye waalidku inuu lahaado wacyi iyo aqoon koran oo uu ku fahmi karo ilmihiisu halka waayuhu la marayaan. Laakiin nasiib daro waxaa maanta muuqata ka bulsho Soomaaliyeed ahaan in ilmuhu uga ogaal badan yahay teknolojiyadda waalidkiisa, isagaa macalin ugu ah waalidkiisa, halka waalidku ka yahay marti. Taas markaa runtii waa runta biyo kama dhibcaanka ah. Saasay haddana tahay, waalidka waxa saaran xil ah inuu doorkiisa qaato, doorkiisa hogaamineed qaato, doorkiisa wacyigelineed ee ilaalineed ilmihiisa uu qaato, doorkiisa toosineed uu qaato. Kaalinta markaa waalidkaa ka maqan uu ciyaari lahaa waxaa buuxinaya waxa weeye in wasaaradda teknolojiyadda qaranka, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasaaradda waxbarashada, tacliinta, komishanka tacliinta sare ee jaamacadaha maamula inay soo abaabulaan kulan wacyigelineed oo loo soo agaasimo waalidiinta si loogu tababaro ubadkoogan wakhtiga casriga ah ee teknolojiyadda nool ay ula tafaaculi lahaayeen ee ula noolaan lahaayeen. Ilmaha 10 sano ka hor aada la sheekeysanaysay ma aha ilmihii 10-kaa sano maanta. Waalidkii inagayna soo kariyey ma korinayo dadkii uu hore u soo koriyey. Dad ka duwan, ka faham duwan, ka wacyi duwan oo baraarugoodu runtii ka baraarug duwan yahay baraarugeeniibaa ay la nool yihiin. Marka waalidku waa inuu ku qalabaysnaado wixii u saamaxayey inuu ilmihiisa fahmo baahiyaha uu leeyahay, internetka siduu adeegsado. Waxaan runtii tusaale usoo qaadanaya, buuguna uu xusayaa, jaamacadaha Ingiriiska jaamacad ka mid ah ayaa muddo 4 usbuuc ah amba 4 week ah waxay usoo qabanqaabisay waalidiinta Ingiriiska ku nool inay qaataan tababar ah sideebaad ilmahaaga waktigan casriga ah ee waktiga teknolojiyadu baarka sare joogto nool aada ula noolaan lahayd ood isu fahmi lahaydeen, sideed ugu hogaamin lahayd inuu habsan u adeegsado teknolojiyadda iyo baraha bulshada. Marka doorkaasi waa doorkay qaadan karaan jaamacadaha iyo muasasaadka Qaranku uu leeyahay. Qodobka kale ee dawo noqon kara, xalna noqon kara, waxa weeyaan dareen bulsho in la lahaado. Marka la dareen bulsho, macnaheedu waxa weeyaan dhibta iyo mushkiladda baraha bulshadu waa mushkilad iyo dhib taabatay guri kasta. Maadaamay guri kasta taabatay, qoys keligii kama dabaalan karaan oo ma xallin karaan mushkiladaha baraha bulshada ka haysta ubadkeena. Maadaamay guri kasta taabatay oo bulsho dhan ay saamaysay, waa in ka hortegiisa iyo hagidda ubadkaa la hagaya la hoga tusaaleynaya ay noqoto iyadana mid loo dhan yahay. Marka waa in dareen bulsho uu jiro oo dadka bulshada labeenteeda ah ee bulshada hoggaankeeda ayaa ay dadka intay horkacaan ololayaal wacyigelineed u soo abaabulaan oo ay ka mid yihiin culimmada iyo aqoon-yahanku. Qodobka kale ee runtii isaguna meesha ku jiray dawo noqon karaa waxa weeye in waalidku ilmihiisa isagu uu noqdo qudwa xasana ama tusaale san oo ilmuhu ku daydo. Sidee tusaale san ugu noqonaysaa? Marka uu waalidku gurigiisa joogo, haddii uu yahay waalid ku mashquulsan inuu salaaxo uun iPadka guriga u yaala ama mobilkiisaas oo waktigu ubadkiisa la qaataaba yar tahay, dee waxa ku qabanaysa aayaddii ahayd "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum". Ilmahaaga maxaad ku dhiirigelinay inuu baraha bulshada isticmaalkiisa ku talax tagay uu yaraysto, maadaama adigu marna shaqo kaga maqan tahay, intii gurigaad joogteed waktiga la qaadan lahaydna kaga mashquulsan tahay mobile, weliba uu waalidiinta qaar ku hor daawanayaan ubadkii waxyaabo anshaxooda iyo asluubtooda dhaawacaya, ilmihiina hadhow loo qabsanayo waxaanu isagu geysanba, wuxuu guriga ka bartay baa la leeyahay seed u samaysaa. Marka muuqaalada anshaxa daran hadhow markuu inantii soo matashay TikTok is soo dhigto, maxaa loogu qabsanaya iyadoo gurigii lagu dhex daawanayo? Marka waa inuu waalidku ilmihiisa u noqdo isagu tusaale wanaagsan oo markuu guriga joogo uu ka fogeeyo gacantiisa mobilka oo ubadkiisa ugu buuxiyo inuu la sheekaysto, inuu u sheekeeyo, inuu waxbarashadooda iyo heerkay ka marayaan kala hadlo, inuu iyaga waraysto, baahiday leeyihiin ogaado, siday u fakirayaan uu ogaado, wakti ay isku helaan. Haddii laga tegi waayo guriga uu ku dhex isticmaalayo waalidku aaladaha casriga ah, waa inuu ilmihii ka arka waxaad u isticmaalaysa wax wanaagsan inay yihiin, inaad cashar ka dhiganayso, inaad barnaamij ka diyaarinayso, inaad barnaamij fiican aad ka daawanayso. Haddaad jaamacad online aad tusaale ahaan dhigato, inaad ilmahaagii tusiso in dhinaca san uu u adeegsan karo baraha bulshada oo uu dee internetkii ka qaadan karo casharo jaamacadeed iyo casharo noloshiisa anfacaba. Qodobka kale u dambeeya waxa weeyaan in qoysku uu lahaado xidhiidh xooggan. Buuggu wuxuu tilmaamayaa xaalad runtii iyada lafteedu yaabkeeda iyo argagaxeeda leh oo ah qoys mashquulsan. Aabihii halkan u fadhiyaa, mobilkiisu ku mashquulsan yahay. Inantii xaafadda ugu weyneyd halkan ay fadhidaa, mobilkeeday salsalaaxaysaa. Inankii iyo ubadkii yaraa hooyadii waxay iskaga aamusiisay mobile si ay asxaabteeda ay ula sheekaysanayso, aanay uga fadarayn ama aanay uga mashquulin. Marka waa dhammaan qoys mashquulsan. Qoysku inuu mashquulsanaado oo uu faraaqiisa iyo waktigiisa firiiga ah buuxiyo ma xuma, laakiin waxa uu ku buuxinaya muhiim ah. Marka dad kala wada xidhiir furtay oo jir ahaan uun u wada jooga, laakiin dareen ahaan aan u wada joogin baa meeshii ka soo baxay. Marka in usradu ay yeeshaan kulan qoyseed oo maalmaha jimcaha amba wakhtiyada fasaxyada wiiglaha aynu leenahay laysu yimaado, loo iswaraysto, dadka xaafadda dee hormuudka u ahay labada waalid ugu horeeyaanna ay ubadkooga hormuud ugu noqdaan waxa sida loo adeegsanayo, habka loo adeegsanayo teknolojiyadda. Inahaas baa runtii aan kaga bixi lahaa weydiintaadaas.
Intaanad ka bixin Xabsow, dabcan bare ayaa tahay iyo maamulo sare, caruurtuna way idin imaadaan. Bal haddaa waxaan doonayaa midh iyo laba, saameyn noociya baad kala kulantaan caruurta baraha bulshada xoogga u isticmaasha? Way idin imaadaan carruur aan isticmaalin, kuwa xoog u isticmaalaana way idin imaadaan.
Runtii waxyaabo badan oo yaab labaa runtii kaa soo maraya. Waxaad arkaysaa falal aada u fool xun iyadoo fasaladii waxbarashadu ka socotay lagu dhex sameynayo. Macalinkii halkan uu cashar dhigayaa, xiisadii uu ilmuhu u soo kalahay ee waalidku lacagta ka bixiyey baa uu is leeyahay macalinkii dugsigii gudbiya oo dee loo diyaariyey ilmihii. Ilmihiina wuxuu ku mashquulsan yahay intaa macalinku wax sharxayo waxuu xalay ka daawaday TikTok ama waxuu xalay ku arkay baraha bulshada. Intaa falcaninihii laga sameeyey amba muuqaal ay soo dhigtay inantu TikTok ba ay saaxiibadaheeda kale iska warsanayaan Waxa weeyaan Waa commentigii baa lasoo akhriyaya.
Waa committee.
Sidii faale laiga bixiyey ma arkaysay, inta like-an haysta ma arkaysaa, aniga halka viewskayga gaadheen ma arkaysaa. Marka runtii dee iyo waxyaabo kaloo runtii aada u fara badan oo argaga xooga leh oo anshax darro aada u baahsan way la dhuumanayaan, oo runtii de iyadoo la wada fadhiyo samayn maayaan, laakiin mararka qaarkood markaad aragto iyagoo si gaara u sheekaysanaya, haddii aad si kedisa u dhex timaado, waxyaabaha kaaga soo dulduulaya, waxyaabaha aad ka yaqyaqsoonayso oo runtii aad ugala han weyneyd ubadkaas baad ka arkaysaa. Marka dhibtuna waxa weeye waa moobilada aynu u iibinay ubadkii, aynu weliba kusii dhex daynay inagoon dabaashii barin. Waa badweyn baynu nidhi. Marka badweyntii haddaad ilmihii intaad mobile usoo iibiso aad sii dayso, dee waa la kala jiidanaya meeshii ay dhigtaba. Weliba qaabka ay u habaysan yihiin barnaamijyada ubadku iyo barbaartu isticmaalaan waxa weeyaan qaab soo jiidasho leh oo ilmuhu u xiisoonayo, oo ilmuhu mudmin ama addict ku noqonayo, mid la qabatima oo ka warwaraya intuu ka maqan yahay, ama salaad kaga maqan yahay, ama waxbarasho kaga maqan yahay, ama hurdo uu kaga maqan yahay, wuu soo haliilaya. Marka runtii waxyaabaha yaabka leh baa kaa soo maraya.
Dhanka baraha bulshada, hadday bal buugga dhinaca u yar dhaafno, iyaga dadkeena kale ee caadiga ah amba shaqooyinka caadiga ah ku jira, iyaga laftarkooda saameyn ma jiraan uu ku leeyahay amba shaqadooda amba noloshooda kale ee maalinlaha?
Dabcan, goobaha shaqadu waxyaabaha aadka uga cawdaan waxaa kamid ah habsanka. Qofkii xalay buu seexday 4:30 ama 3:30, shaqadana waxaa laga rabaa 6:30 inuu taagnaado macalinkii. 2 saacadood oo dhadhow baa laga yaabaa inuu soo seexday, isagoo luloonaya oo hurdo ku filan aan soo qaadan oon jirhkiisii soo nasanin buu goobtii shaqada imanaya. Haddii uu jaanis yar helo iyo fakaag yar, waxaad arkaysaa qofkii oo gamcayba, war hebel waa sidee? Hebel aan xalay seexanin baa shaqo iyo hawl kuu qabanaya. Marka wax u weynay saamaysay waxa weeyaan nafteena iyo caafimaadkeenii baa uu mushkilad ku noqdayo, waynu ku talax tagnay. Inaynu adeegsanaa ma xuma, laakiin ku talax tegiisii waxa uu keenay in nolosheenii maalinlaha ahaydna uu saameeyo, qofkii shaqadii uu sagsaag geliyo, shaqadii uu ka maqmaqnaado. Haddii uu shaqadii wado oo Ilaahay ku asturana, habsankiisii iyo inuu dhex seexdo, ku dhex luloodaa ay runtii ku badata meesha. Marka taas iyaduna runtii saameyna.
Way gabagabadii ugu dambeyn, dabcan dunida waxaa jirta in aaladaha qaarkood la xakameeyo oo ay dhalinyartu xoog u isticmaalaan. Internetka marka la joogo ama baraha bulshada, aaladda aad is leedahay way fiicnaan lahayd in ay dowladdu idinka xakamayso oo amba ay idinka joojiso oo ay nidaam mariso, aaladee bay ahaan lahayd, adigoo macalinimadaada iyo maamulnimadaada iyo awooddaaba isticmaalaya?
Runtii waxa ugu badanee dad badanna ila qabaan oo runtii igu waafiqi lahaayeen waa aaladda TikTok. Si guud internetka oo dhan suuragal maaha, waa inagii sheegnay oo lama xanibi karo, lagamana joojin karo guryaha, laakiin aaladaha aadka inoo saameeyey ee aadka inoo fadareeyey waxa kow ka ah waa TikTok, oo inantii anshaxeedii iyo asluubteedii iyo akhlaaqdeedii hagaagsanayd runtii halkaasi ay ku baaba'day. Waxyaabaha yaab kale TikTok leeyahay waxa weeyaan baraha kale bulshada sida Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo meelaha marka la joogo, inan xijaaban oo asturan unbaad ku dhex arkaysaa inantiiyo halkan qaawan TikTok. Marka TikTok qaabku u samaysan yahay baad is odhanaysaa malaha waa qaab loogu talagalay in dadka lagu qaawiyo, bulshadii lagaga aratiro dhaqankeedii iyo anshaxeedii. Marka runtii aaladaasi baa aan odhan lahaa xakameyn aada u adag hala saaro. Runtii intaan anugu ka warhayo ma sheegi karo, laakiin dalkeena marbaa Soomaaliya oo kale soo hadal qaaday in la xakameeyo iyadiyo Telegram, manay suroobin oo sidiibaa dee loo isticmaalaya. Haddii ay suuragal tahayna way fiicnaan lahayd, sidaan hore u sheegayba, in la joojiyo.
In la joojiyo. Way Xamse, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Barbaarteenna iyo baraha bulshada, Xamse waxa uu ku dhex jiraa baynu nidhi saaxadda waxbarashada, barbaar fara badan ayaa u timaada. Waxa uu halkan mariyey talooyin dhexe jecla ay ka muuqato. Fadxi Baashi ayaanu soo noqonaya. Fadxow, dee tababaro badan baad qabataan oo aad ku howlan tihiin nidaamkiina waxbarasho. Buuggan aad gacanta ku haysaa ee Xulasho, yaad isla odhan lahayd buuggani uu anfacaya?
Walaalo, warcelinta buuggaa ka jawaabay si kooban, wuxuu anfacayaa qof kasta oo waxbarashada heerka dugsiga sare ku jira oo rabo inuu dunida jaamacadaha kusoo biiro. Wuxuu anfacayaa qof kasta oo jaamacaddii galay Laakiin ilaa hadda jaha wareersan, waa jiheeyihii ku hagi lahaa jidka saxda ah oo noloshiisa inta u dhiman hayaankiisa waxbarasho oo ku sixi lahaa. Dadkaasoo dhan buu anfacaya. Maxay kaga duwantahay tan inuu baxthi sameeyo qodobkii hore? Tani way ka yara ballaaran tahay. Waxay uga ballaaran tahay, kow, qofku marxalad iyo duni dugsi sare ah buu ka baxaya, duni kaloo jaamacadeed buu aadaya. Marka wuxuu sameynayaa horta dunidan buu yani xogta aasaaska waa uu ka baaraya. Jaamacada maxaa tahay buu baaraya. Mas-uuliyaadka ardayga jaamacadda dhigta maxay yihiin? Waajibaadka laga rabaa maxay yihiin? Jaamacaddu maxay faa'iido leedahay qofka mustaqbalkiisa ay kusoo kordhinaysaa? Su-aalahaasoo dhan buu ma garanaysaa qofkuu baaraya. Waxa uu sameynayaa faculty oo maxaa tahay buu ayuu wax ka ogaanaya. Fakalada ama khiyaaraadka jaamacaduhu ay hayaan ayuu ma garanaysaa mid walba diraaseynaya. Comparison iyo muqaarana, isbarbardhig buu ma garanaysaa ku sameynaya. Mid waliba waxay ku fiican tahay, ta kale ay kaga fiican tahay. Isaga yani marka uu isa soo qiimeeyey kadib weeyaan, maxaa isaga dan gaara ma garanaysaa ugu jirta timaadadiisa, waan ujeeda mustaqbalkiisa iyo taagtiisa uu ku jiro xilligaa uu taagan yahayba, muxuu facultygaasi uu ka taraya. Waxaan qodobkan runtii u tilmaamaynaa, waxaan aragnay oo aan runtii ognahay waxyaalaha murugada lana ay ka mid tahay dadyow jaamacado ka baxayba oo aan garanayn GPA wuxuu u taagan yahay. Marka qofku si aanu indhala-aanta ugu dhicin waxbarashadiisa iyo masaarkiisa tacliimiga iyo runtii aadka aadka u dheer, waxaa laga maarmaana inuu researchka ka sameeyo agaga aan tilmaamay dunida, ma garanaysaa, jaamacadaha. Waxaa sidoo kale ka mid a researchka waxyaala uu ka sameynayo inuu u tago oo uu xidhiir la sameeyo consulting agencieska, especially qaybta waxbarashada, education fieldka, oo waayo waxay haystaan institutionskaasi expertise in the field, yani khubaradii majaalkan tacliimiga takhasuska u lahaa ayaa diyaar ku ah. Marka dad cimrigoodii ku qaatay waxbarashada oo waayo aragnimo iyo xog iyo aqoon ballaadhan oo yani baaxadla u leh ayuu si fudud ula kulmaya oo uu ka qaadanaya wixii ay usoo joogeen. Khaladaad badan oo runtii noloshiisa dumin lahaa ayuu si yaro fudud qofkii uga badbaadaya markay tilmaan iyo tusaale fiican ay siiyaan. Walow isla qodobkaas dalkeena ay ku yar yihiin, aanan fursaddan ka faaidaysanay ku talinayo in la helo muasasaad badan oo bixiya talooyin, tusmooyin iyo tusaale ardayda dugsiyada sare ka baxaya jaamacadaha, ma garanaysaa, gelaya. Waayo consulting agencieska ugu badan ee dalkeena ka jira waxa weeye business bay, ma garanaysaa, u badan yihiin. In laakiinse la helo muasasaad istishaara tacliimiya bixinaya runtii aad iyo aad bay muhiim yihiin. Aanan ugu talinaya mustaqbalka dhown, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaynu wax badan laga qaban doono. Qodobka ugu dambeeya waxaan soo tilmaamay, qodobkii hore wuxuu ahaa self assessment, taqyiim nafsi, inuu qofku qiimeyn nafeed kuma tahay inuu ma garanaysaa sameeyo. Tallaabooyin baynu ka tilmaamnay. Qodobkii labaad wuxuu ahaa research inuu sameeyo, aaga kala duwan bayn ka tilmaamnay. Waxaan kusii larayaa intaan qodobka ugu dambeeya ka tegin, waxyaalaha baxdiga ku sameynaya waxaa ka mid a in uu aado mawaaqicda ama websiteska ka saacidaya inuu takhasus fiican, ma garanaysaa, doorto. Bal hadeeg hadda oo uu ka mid yahay barnaamijkan Iktishaaf ee buuggan aynu caawa gorfaynayno ka mid ah, iyo sidoo kale inuu tababaro u khaasa sida loo dooranay takhasuska jaamacadda inuu qaato. Marka qodobkii saddexaad ee ugu dambeeyey baan u guuraya, waxa weeye isaguna decision stageka, marxaladda ugu dambeyso, ma garanaysaa, go-aan qaadashada. Marxaladda go-aan qaadashada ah, markuu qofku labadii qodob si fiican uga bogto ee uga baaraandogo, waa halkii ugu darnayd buu qofku soo istaagaya go-aan qaadashada ahayd. Markuu marxaladda go-aan qaadashada marayo, waa inuu ogsoonaado cid kasta oo uu talo iyo tilmaam ka soo qaatay, talo waa talo. Hadii jeer dhalinyarada waxay isku khaldaan talada iyo go-aan qaadashada. Qof markaad talo ka qaadanayso, micnaheedu ma aha inaad fara tahay iyo waxa aad must inaad qaadato. La maaha ya akhi. Waxa weeye qofkani talo ku siiyey, qofka la tiliya laftarkiisu maaha inuu waxaan waajib kaga dhigo qofkii. Waa inuu aaminsan inuu qofkan khiyaar leeyahay, muyuul leeyahay, shaqaf leeyahay, xaaladiisa gaarka uu leeyahay, qofkani insaan mumayiza yahay oo ka duwan qofku isagu yahay, waa kii talada bixinaya. Marka waxaas oo dhan aan ka waranay talooyin bay haayeen. Qofka la rabo inuu waqti naftiisa ku qaato oo waxaan shaandheeyo, Ka baaraandogo, deetana uu is yiraahdo marka uu rogrogo rogrogo, fiirsasho iyo fiiro dheer, ma garanaysaa, uu adeegsado inuu marka u dambeysa go'aan qaato. Go'aanka markaa waxaan ku laraynaa waxaanu Ilaahay tabaaraka watacaala addoonka ku kaalmaynin oo aanu Ilaahay tabaaraka watacaala uga gargaar dalbin, aakhiriya adduunba ma anfacaan, dheef buuranna qofku runtii kama gaadho. Marka inuu go'aanka markuu gaadhayo inuu Ilaahay tabaaraka watacaala tala saarto, inuu Ilaahay weydiisto subxaanahu watacaala muwaafaqa, waayo waa go'aan masiiriya, waa go'aan qofka noloshiisa wax ka bedelaya oo waxa weeye Ilaahay baryo inuu waafajiyo, u barakeeyo oo u baraariyo. Qodobka markaa waxaan ku soo gabagabeynayaa qodob kaloo waxoogaa istaraatiijiyad ahaan runtii yaro fog. Qodobkaasi waxa weeye oo dad badan aanay ku baraarugsanayn, qofku marka uu takhasuska jaamacadda qaadanayo xilligan ay nool lahay, weliba dunidan yani maanta ay nool lahay, waxaa muhiima inuu eego xaaladda lagu jiro adduunka. Marka waa inuu global aspect ku eego horta fakalkan uu qaadanayo, mustaqbalka fakalkan uu leeyahay muxuu yihi. Waayo ma baahnin insaan hanyar, waxaynu u baahnay insaan u fikiraya heer caalami, oo Ilaahay baana taa runtii inagu tarbiyeyey oo diinteenna ayna baraysa. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu yiri. Marka cidda la raba inay shaqadii nebiga qabato, waxa weeye booskii nebiga ku jirtaana waa innaga. Marka fikirkiisii hadday noqoto, dadaalkiisi hadday noqoto, tacliinta oo dee lafdhabarka runtii hanqaadka ummadda haddii ay noqoto, waa inuu qofku global skill waa inuu ku fikiro, yani halbeeg caalami waa inuu fikiro. Marka inagoo taa ka duulana waa inuu eego facultkan uu qaadanaya mustaqbalka saameyn intee leg buu ayuu ku leeyahay adduunyada, regionka uu ku nool yahay iyo qaaradda uu ku nool yahay. Waa inuu eego mustaqbalka uu ka leeyahay, saameynta uu soo kale uu ka leeyahay. Ugu dambeynna waa inuu eego qarankiisa iyo dalkiisa education policy-ga, waxa weeye tiimka u qaabilsan aragtida ay xambaarsan yihiin, fursadahay ma garanaysaa ku saleeyeen market researchka, waxyaale findingska, waxyaale ay ka heleen, fursadaha ay ku saleeyeen, inuu waxaasoo dhan ma garanaysaa ogaal yeesho. Waxay ka saacidaysaa markaa qofka runtii aagaga aan tilmaamay, saddexdaa qodob iyo qodobka ugu dambeeyan ku larayba, in uu qofkii ardayga ahaa uu helo takhasuskiisii ugu munaasibka ahaa. Dadyoga ka waramaan runtii qaabo kala duwan bay uga waramaan. Inahaas baan ku soo koobaya walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay adiguna. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxa aynu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkii aynu ku falaaqeyneynay labada buug ee buugga Xulasho iyo buugga kale ee ah Barbaarteenna iyo Baraha Bulshada. Labadan buug ayaad ka bogoteen. Sida aynu hore u sheegnay, labadan buugba waxay ku soo beegmayaan xilli loogu baahi qabay buugga Xulasho oo ka waramaya takhasusaadka jaamacadda sidee baad u xulanaysaa, iyo sidoo kale buugga Barbaarteenna iyo Baraha Bulshada oo ka waramaya isaguna qaabka maxay baraha bulshada iyo xakameynta iyo caruurta iyo sidoo kale talooyin kala duwan. Labada buugba waxaa inoo soo koobay oo koobid inoogu sameeyey Barbaarteena iyo Baraha Bulshada Xamse ayaa inoo soo koobay, Xamse Maxamed Muuse oo ah bara sare, maamulo sare oo bahda waxbarashada ku dhex jira. Sidoo kale buugga Xulasho waxaa inoo soo koobay isaguna oo inoo falaaqeeyey walaalkeen Fatxi Baashe. Tan iyo inta aynu ku kulmayno barnaamijkeennan barnaamij kale oo isaguna kasii xiiso badan, waxaynu ku kala tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waad mahadsantahay Xamsi, aad baad mahadsantahay, waad mahadsantahay Fatxi adiguna.